Wararka naga soo gaaraya tuulada Buuro Wadal oo 30 kiiloomitir kaga beegan waqooyi magaalada Garowe, islamarkaana ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulka Puntland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Xiisadani ayaa salka ku haysa kasta maamulka Puntland ee ka hirgeliyay deegaankaasi iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Sool, iyadoo arrinkaasina ay ka horyimaadeen ciidamada SSC Khaatumo. Maalmo ka hor, wafdi uu hogaaminaya xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Sool ayaa booqday deegaankaasi, isagoona sheegay in la dardargelinayo aruurinta canshuurta ee gobolka Sool. Socdaalka wafdigaasi ee kastamka laga furay Buuro Wadal ayaa xiisad ka dhex abuurtay labada dhinac, iyadoo dad siyaasiyiin ah ee kasoo jeeda gobolka Sool ay cambaariyeen tallaabadaasi, iyadoona sheegeen in maamulka Puntland uu faragelin ku haya deegaanada SSC Khaatumo. Weli ma jirto cid ka tirsan SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland oo ka hadlay arrinkaasi. Deegaanada maamulkaasi ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Puntland. Wixii warar ah oo kusoo kordha, daawadayaal, xiisada halkaasi ka taagan waxaad kala socon doontaan Hiiraan Weyn. Idilkeyna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.